Haweeney ayaa heshay mas yar oo qabow iyo gaajo u dhimanaya. Markaas ayay go'aansatay inay badbaadiso oo ay gurigeeda geyso. Kadib waxay u kaxaysay gurigeedii si ay gabaad u siiso. Waxay bilowday inay quudiso ilaa uu maskii ka weynaaday. Markaasuu bilaabay inuu la qabsado oo uu u raaco meel kasta oo ay guriga ka aado. Habeenkii markii la gaarana sariirteeda dhinaceeda ayuu seexdaa, isagoo ka raadinaya diirimaad, dhaxantana ka dugaashanaya. Sannado ayaa ka soo wareegatay, maskiina waa uu koray. Maalin maalmaha ka mid ah, haweeneydii ayaa aragtay arrin ka yaabiyey, kaasoo ah in maskii uu si lama filaan ah u joojiyey cuntadii, iyadoo aan la ogayn sababta. Islaantii naxariista badneed waxay dhowr mar isku dayday inay maskii wax siiso si uu cunnada u cuno, iyadoo uga baqaysa inuu halaagsamo oo uu u dhinto cunto la'aanta. Hase ahaatee, maskii waa uu diiday. Isku day kasta oo ay samaysayna waa uu fashilmay. Maskii sidaan ayuu ahaa dhowr toddobaad, isagoo diiday inuu wax cuno. Laakiin habeenkii sariirteeda dhinaceeda ayuu seexdaa oo weli ma joojin inuu agteeda seexdo. Inta ay hurdaysana jirkeeda ayuu isku duubaa si uu diirimaad kaga helo. Ugu dambayntiina dhowr toddobaad kadib, haweeneydii waxay go'aansatay inay geyso dhakhtarka xoolaha si loo baaro. Waxaa laga yaabaa inuu buko oo uu u baahan yahay daweyn. Dhakhtarkii ayaa baaray, markaasuu u jeestay islaantii oo weydiiyey, "Ma ku aragtay abeesadan wax aan ka ahayn ama teed la'aan iyo cunnada uu diido?" Islaantii waxay ku jawaabtay, "Maya." Dhakhtarkii ayaa mar kale weydiiyey, "Weli agtaada miyuu seexdaa marka aad habeenkii seexanayso?" Islaantii ayaa ku jawaabtay, "Haa, aad buu iigu dheggan yahay, wuuna ii raacaa meel kasta oo aan guriga ka aado. Habeen walbana sariirtayda agteeda ayuu seexdaa." Dhakhtarkii ayaa weydiiyey, "Ma dareentid miyaa in mararka qaar uu jirkaaga isku duubo?" "Mararka qaar ayuu isku kay duubi jiray isagoo raadinaya diirimaad. Markii uu soo kacay ayaan damcay inaan cunno u keeno, laakiin nasiib darro wuu diiday inuu wax cuno." Dhakhtarkii oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Marwo, maskan ma xanuunsanayo, balse wuxuu isku diyaarinayaa sidii uu kuu cuni lahaa. Waxa uu isku dayayaa inuu gaajaysnaado waqti ku filan si uu kuu cuno. Wuxuu kaloo isku dayayaa habeen walba inuu isku duubo jirkaaga. Mana aha jacayl uu adiga kuu qabo, mana raadinayo diirimaad iyo dukaal sida aad adigu u malaynayso. Wuxuu isku dayayaa inuu ku qiyaaso xajmigaaga kiisa oo uu ku cabbirto si uu kuu laqo. Wuxuu isku diyaarinayaa inuu ku soo weeraro waqtiga saxda ah. Markaa iska jir marwo, abeesadan degdeg uga saar gurigaaga." Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay aaminaan inay ku beddeli karaan kuwa ku xeeran jacayl, naxariis ama wanaag. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay mararka qaar u shaqayso, laakiin xusuusnow inay jiraan dad qaar oo aysan beddeli karin wanaaggaaga, jacaylkuna uusan daweyn karin. Noocani waa khatar in loo dhowaado ee iska ilaali. Subxaan Allah. Si aad u hesho qisooyin xiiso badan, fadlan ha ilaawin inaad nagu soo biirto, muuqaalkana like saarto. Mahadsanid.